Hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadade. Dulli lama hilabe, away hana dadade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika oo xiliyadan oo kale mar weliba aad ka daawan doontaan telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa dhowaangal, waxaana uu noqon doonaa barnaamij toddobaadla, islamarkaana aanu ku faaqidi doono xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale muujadaha isbabedelaya ee siyaasadda qaaradda Africa. Toddobaadkan ayuu noqonayaa toddobaadkii ugu horeeyey ee uu ka baxo TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa muujadaha isku dadban ee ka dhex jira labada dal ee deriska ee Sudan iyo Etoobiya. Maxay isku hayaan Sudan iyo Etoobiya? Maxuuna salka ku hayaa arrimaha siyaasadeed ee labadaasi dal ay isku hayaan? Waa arrimo dhowr ah oo aan ku faaqidi doono barnaamijka inta aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa labadan dal, waa Sudan iyo sidoo kale Etoobiya, dhinaca quwadda marka loo eego, dhaqaalaha iyo sidoo kale deegaan ahaanba, yaa istiraatiijisan, yaase awood badan? Isbarbardhig ayaynu ku sameyn doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijka. Waxaa sidoo kale aan wax ka taaban doonaa halka uu kasoo bilowday asal ahaan murankan ka dhexeeya wadamada Sudan iyo Etoobiya. U diyaar garooba barnaamijka Toddobaadka iyo Africa. Hagaag daawadayaal, si toosa ayaynu u gudagalaynaa barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Qaaradda Africa. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, toddobaadkan waxaynu ku faaqidaynaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, wadamada Sudan iyo Etoobiya oo colaadii ay ka dhex aloosantay, islamarkaana xaaladoodu ay marayso heer aan wanaagsanayn. Shalay Talaathadii gelinkii hore ayay ahayd markii labada dhinac ay isku wajaheen tuulada Alfashaq oo ah tuulo ku taala goob istiraatiiji ah, islamarkaana xuduudda ay wadaagaan labada dal ku taala. Ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa ku dhex maray dagaal ciidamo Etoobiya taabacsan iyo sidoo kale kuwo kale oo taabacsan dowladda wadankaasi Sudan. Beeraleyda wadankaasi oo iyagu halkaasi ay tahay goobta ugu wanaagsan wax soo saarka marka laga hadlayo labada dalba ayaa iyaguna dhowr jeer oo hore halkaasi dirir ay ku dhex martay. Shalay oo Talaata ahayd, dowladda wadankaasi Suudaan waxa ay ka hadashay dagaalkii ku dhex maray xuduudda labada dowladood, Suudaan iyo Etoobiya, waxaana ay sheegtay dowladda wadanka Suudaan in ciidamadeedu ay guul ka gaareen dagaal ay la galeen ciidamo Etoobiyaana iyo sidoo kale kuwa Eritriyaana oo iskaashanaya, islamarkaana khasaarooyin ay dhabarka u saareen. Balse dowladda wadanka Etoobiya ayaanan arintaasi ka hadlin, waxaana sidoo kale arintaasi jawaab ka bixisay Xukuumadda Asmara, waxayna sheegtay in tallaabadaasi ay ahayn mid sax ah, waxaana ay sheegeen in ay ciidamadooda aysan ku lug lahayn dagaalkii dhex maray ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Suudaan ee ku dagaalamay deegaanka Alfashaq. Telefishinka ku hadla afka dowladda ee wadankaasi Suudaan, islamarkaana kasoo baxa magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan, ayaa waxa uu ku waramay in dagaal ay la galeen jabhad ka socotay dowladda wadanka Etoobiya, islamarkaana garab ka helaysay ciidamo Eritriyaana, ay xasuuqeen islamarkaana dhibaatooyin ay gaarsiiyeen. Halkee bay kasoo bilaabatay xurgufta u dhexeysa wadamada Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya? Xurguftoodu ma sahlanayn, waxayna kasoo bilaabatay isqabqabsigii u dhexeeyey wadamada Suudaan, Masar iyo Etoobiya, taasi oo ku qotomtay biyo xireenka webiga Nayl oo ay Etoobiya danaynayso inay ka sameyso biyo xireen webiga Nayl, islamarkaana ay u adeegsato awood koronto oo aada u heer sareysa, taasi oo laga isticmaalayo guud ahaan wadankaasi Etoobiya. Balse arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhuftay wadamada Suudaan iyo sidoo kale Masar, oo iyagu muhiimada koowaad ee uu u leeyahay isticmaalka biyaha webiga Nayl uu yahay in ay u isticmaalaan dhulbeeris iyo sidoo kale in ay xoolahooda ka waraabsadaan. Balse ujeedo qaase waxaa arrintaasi ka lahaa dowladda wadanka Etoobiya oo iyadu qorsheynaysay in koronto awoodeedu ay sareyso ay ka dhaliso islamarkaana ay buuxiso harada biyo xireenka webiga Nayl. Xurgufta ka dhexayso saddexdan dal ee deriska, waxaana Etoobiya ay iyadu dhowr mar ay isku dayday in arrintaasi ay kala xaajooto, balse Masar iyo Suudaan ayaana guud ahaanba iyagu ka biyo diiday. Waxaana Masar sanadii tagtay bartamaheedii ay ka codsatay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa in arrintaasi ay soo farageliso, islamarkaana arrintaasi wax laga qabto si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan Suudaan iyo Masar, taasi oo la xiriirto isticmaalka biyaha webiga Nayl iyo buuxinta harada webiga Nayl iyo biyo xireenka ay dhisayso dowladda wadankaasi Etoobiya. Gufti ayaa markan dib usoo cusboonaatay, waxaana ay tagtay in ay isfara saaraan labada dal ee dariska Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana xusud mudan in qaxooti aada u tiro badan, waasi oo kor u dhaafaya 500,000 oo qaxooti ah oo kasoo barakacay ee goobtii lagu dagaalamay ee gobolka Tigreega, inay u hayaameen gudaha wadanka Suudaan, islamarkaana qaxooti tiro badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Qaxootigaasi oo toddobaadkan gudihiisa warbaahinta la hadlay ayaa iyaga qudhoodu waxa ay tilmaameen in dhibaatooyin ay ka wajahayaan gudaha wadankaasi Suudaan, gaar ahaan laamaha amniga wadankaasi. Waxayna tilmaameen in ay dhibaato ka wajahayaan isticmaalka lacagta Itoobiyaanka, lagana diiday inay laga isticmaalo gudaha magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan. Taasina waxa ay ku sheegeen inay tahay caqabad salka ku haysay colaadan kasoo dhex cusboonaatay wadamada Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya ayaanan guud ahaanba wax wara ka soo saarin colaadan ay sheegayso dowladda Suudaan inay ku dhex marayso deegaanka Alfashaq ee ciidamo taabacsan dowladda Etoobiya oo garab ka helaya Eritrea iyo sidoo kale kuba taabacsan dowladda wadankaasi Suudaan. Balse arrinta waxaa ka daroo dibi dhal ka dhigtay kadib markii Suudaan iyo sidoo kale Masar ay gaareen heshiiskaasi oo ku qotoma arrimaha amniga la xiriira. Balse arrintaasi waxaanan aysan u wanaagsanayn dowladda wadanka Etoobiya, waxayna uga dhigan tahay arrin kale oo iyadu keeni karta culeysyo ay ka wajahaysa labadaasi dal, walow ay yihiin laba dal islamarkaana ay yihiin laba dal oo sidoo kale ka wada tirsan dunida Carbeed, ahna laba dowladood oo Islaam ah, ahna dowlado Sunni ah. Waxay iska kaashan karaan dhinac walba oo ku qotoma arrimaha amniga. Waxaa suuragal ay tahay haddii laga taagroonaado, waa hadday dhacdee, Suudaan ay suurtagal noqoto in sidoo kale ay garab siiso dowladda wadanka Masar, maadaama ay tahay Masar ugu horeeya dhinaca quwadda marka laga hadlayo caalamka guud ahaanba safka hore kaga jira, gaar ahaan qaaradda Africa. Balse Etoobiya laftigeeda ayaa iyadu lagu xamanayaa inay garab ka helayso dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea, taasi oo ay sheegeen in goob weliba oo ciidamada Itoobiyaanka ay ku dagaalamayaan iyadu Aynan goobtaasi ka maqnayn. Waxaa lagu tuhmayay inay qeyb ka ahayd dagaalkii ciidamada Itoobiya ay la galeen jabhadda TPLF ee ka arriminaysa gobolka Tigreega. Markanse waxaa la sheegayaa inay qeyb ka ahayd dagaal u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Suudaan ku dhexka Alfashaq. Itoobiya iyo Suudaan xadka u dhexeeya ayaa waxaa lagu qiyaasaa 1600 oo kilomitr, waana xuduud aada u ballaaran, taasi oo suurtagal ka dhigtay in wax waliba oo la xiriira arrimaha dhulbeerista iyo sidoo kale waraabku ay isku hayaan labadaasi dal. Waa tahay, markan aanu u nimaano isbarbardhig aynu ku sameynayno wadamada Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Yaa awood badan ayaad is leedahay Suudaan iyo Itoobiya? Maxayse ku kala horeeyaan? Maxay tahay hubka ay ku hubaysan yihiin labada dhinac? Sidoo kale marka laga eego dhanka dhaqaalaha, yaa soo horeeya? Dhul ahaan yaa ballaaran? Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa dadka ku nool gudaha Itoobiya iyo sidoo kale dadka ku nool gudaha wadanka Suudaan yaa badan? Isbarbardhig ayaynu arrintaasi ku sameynayna. Shabakada ka faalloota arrimaha milatariga ee Global Firepower ayaa waxa ay sanadkan soo saartay liiska 35 wadan oo ku yaala qaaradda Africa, kuwaasi oo ay qiimeyn ku sameysay awoodooda dhinaca milatariga. Itoobiya waxa ay liiskaasi ka gashay kaalinta lixaad, halka Suudaanna ay ka gashay kaalinta 10aad. Markii si guud loo eego caalamka oo dhan, liiska dalalka dunida ee awoodda la qiimeeyey oo ah 138 wadan, waxa Itoobiya ka gashay kaalinta 60aad, halka Suudaanna ay gashay kaalinta 77aad. Itoobiya waxa ay ka mid tahay lixda wadan ee ugu awooda badan qaaradda Africa, marka laga soo tago wadamada kaalimaha ka horeeya ku jira ee Africa ee kala ah Masar, Algeria, South Africa, Nigeria iyo sidoo kale Morocco, sida ku xusan warbixin uu diyaariyey wargeyska Global Firepower. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 41,143,474 ruux, oo u dhiganta 38% oo ka mid ah shacabka guud ahaan wadankaasi. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada guud ee wadankaasi Itoobiya. Sanad kasta tirada dadka da-doodu ay dhaafsan tahay 20 jir ayaa ku biiraya ciidamada wadankaasi Itoobiya. Tirada ciidamada wadanka Itoobiya ee hadda shaqeeya ayaa waxaa lagu qiyaasaa 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Ma jirto ciidamo kayd u ah militariga wadanka Itoobiya. Awoodda ciidamada cirka ee Itoobiya waa 86. Itoobiya waxa ay leedahay 24 diyaaradood oo dagaal ah, 9 sanada kala gudbiya, 20 looga talagalay tababarka, 33 diyaaradood oo qumaati u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma lahan diyaarado looga talagalay howlgalka khaaska ah. 400 oo taangi, 114 gaadiidka gaashaaman, 67 madaafiic iskood isuhaga, 650 madaafiicda lajiida ah, 183 qalabka lagu rida gantaalada. Itoobiya ma lahan ciidamo kuba badda ah iyo sidoo kale maraakiibtoona. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee wadanka Itoobiya waa 350 milyan oo dollarka Maraykanka. Deenta dibadda loogu leeyahayna waa 26 milyan oo dollarka Maraykanka. Muhiimadda juqraafi ahaan ee wadanka Itoobiya, baaxadda dhuleed ee laba jibaaran waa 1,104,300 oo kilomitr. Itoobiya ma lahan dhul ku teedsan xeeb. Marin biyoodka la isticmaali karona waa 104,300 oo kilomitr. Taasi waa awoodda wadanka Itoobiya uu leeyahay dhinaca militariga, juqraafi ahaan iyo sidoo kale dad ahaanba. Laakiin markan aan usoo dhaadhacno dhanka iyo wadanka Suudaan, awoodda militariga wadanka Suudaan iyo sidoo kale guud ahaanba markaan eegno, Suudaan waxa ay ku jirtaa 10-ka wadan ee ugu awooda badan qaaradda Africa, liiskaasi oo ay ku jiraan ilaa iyo 35 dal, sida lagu sheegay xogta Global Firepower.
Shacabka Suudaan guud ahaan tiradoodu waa 45,561,556 qof. Dadka awoodda u leh inay ciidamada militariga qaranka ku biiraan tiradoodu waxa ay dhan tahay 24,147,625. Tiradaasi waxay u dhigan tahay 53% ka mid a shacabka guud ahaan wadankaasi ku nool. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in dadka ku nool gudaha wadanka Suudaan ay ku biiri karaan militariga wadankaasi. Sanadkan 2021-ka tirada ciidamada dalka Suudaan waxaa lagu qiyaasay 190,000 oo askari, halka la sheegay 105,000 oo askari inay si toosahi u shaqo tagaan oo howlgallo ay sameeyaan, halka 85,000 oo askarina ay keydka militariga dalka Suudaan ku jiraan. 20,000 oo askari waa booliis, sida laga soo xigtay wargeyskaasi. Suudaan waxa ay leedahay 45 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. 38 ka mid ihi diyaaradahaasi waxa ay gaar u yihiin dhinaca fulinta weerarada. 22 diyaaradoodna waxa ay qaadaan saanada militariga, gaadiid ahaan waa ay u isticmaalaan diyaaradahaasi. 12 diyaaradood ayay militariga Suudaan u adeegsadaan dhinaca tababarada. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka, Suudaan waxa ay haysataa 73.43 ka mid ah diyaaradahaasi waa kuwa weerarada qaada. Awoodda ciidamada dhulka, milatariga Suudaan waxa ay leeyihiin 830 taangi, 450 gawaarida gaashaaman ah iyo 10 gantaal oo nooca iskood isuhaga ah. Suudaan waxa ay ku jirtaa 10-ka wadan ee ugu awooda badan marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Dalka Suudaan waxa uu soo saaraa saliid sanad walba. Waxaa lagu qiyaasaa saliidda uu soo saaro 95,000 oo barmiil. Hase ahaatee, isla sanadkaasi wuxuu isticmaalaa saliid gaaraysa 96,000 oo barmiil, waxaana taas ay ka dhigan tahay in hal barmiil uu isagu soo qaato. Waxaase xusid mudan in Suudaan laga heli karo kayd saliideed oo dhan 5 milyan oo barmiil. Miisaaniyadda sanadlaha ee Suudaan ay ku bixiso dhinaca difaaca waa 4 milyan oo dollar. Deynta dibadda looga leeyahayna waa 56 milyan oo dollarka Maraykanka. Juqraafi ahaan, Suudaan dhulka ay leedahay waa 1,086,484 kilomitir. Xeebta Suudaan dhererkeedu waa 853 kilomitir. Xuduudda ay la wadaagto dalalka dariska waxaa lagu qiyaasaa 6,819 kilomitir. Marinbiyoodka la isticmaali karo ee ay Suudaan leedahayna waa 1,723 kilomitir. Marka aad eegto awoodda militari iyo sidoo kale tan shacab iyo tan dhuleedba, waxaa ku soo baxaya in labadaasi dal ay iska agdhow yihiin. Haddii ay isfuutaaraanna wax badan ay halkaasi ku burburi karaan. Suudaan oo la dhayilsanayo islamarkaana burbur soo martay tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii in muddo ah ka talinayay wadankaasi, Cumar Xasan Al Bashiir, sanadii 2019-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Suudaan waxa ay khatar ugu jirtay in guud ahaanba ay burburto, balse markan waxa ay isku dayeysaa in kabasho ay muujiso. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Cabdalla Xamduuk waxa uu isku dayaa in wax badan uu ka caawiyo wadanka, maadaama uu yahay dhaqaalayahan, islamarkaana wadamo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah dhaqaalahooda uu fariisiyay. Isku soo wada duubo, marka aad eegto waxyaabaha ay isku hayaan labadan dal, waxa ay noqonaysaa waxaan sidaa u badnayn, laakiin hurin kara dagaal faraha lagaga hagaaka. Daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika, oo toddobaadkan aynu uga hadlaynay arrimaha ka taagan dhexdooda labada dal, Suudaan iyo Etoobiya, islamarkaana aanu ku faaqidnay arrimo dhowra oo ku qotoma waxyaabaha ay isku hayaan labadaasi wadan. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada waxaa ka saacidaya Cabdifataax Roble, farsamada hagaagsanna waa Injineer Faysal. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulilama hilabe, away hana dadabe, dulilama hilabe, away hana dadabe,